Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaan guud u dirayaa dadka shacabka Somaliland oo aan fariin gaar ah usoo dirayo. Cajaladan maanta waxaan kaga hadlayaa waxqabadka ay qabteen xukuumadda maanta meesha haysa ee Kulmiye iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha waddanka ay u geysteen inta ay la eg yihiin iyo farqiga u dhexeeya. Waxyaabaha ay qabteenna in la dafiro maaha, oo wax badan oo aanay kuwii ka horreeyey qabteen aanay qabanin ayay qabteen, laakiin waxa ay qabteen waxaa ka weyn dhibaatooyinka iyo burburka dhaqaale iyo burburka society-ga gaadhay intii imika meesha ay hayeen, oo u baahan in si gooniya loo tilmaamo lana sheego. Horta marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa waxyaabaha ay qabteen ee ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah inay xisbiyadii u fureen waddanka, oo inkastoo aanay si cadaalad ku dhisan xisbiyada aan loo furin, laakiin haddana waxay dhaameen kuwii saddexda xabo oo saddexda xisbi isku soo koobay, way dhaameen taas. Waxqabadka labaad waxa weeye wasiirkii maaliyadda sanadkii ugu horreeyey wixii uu qabtay ayuunbaa la tilmaami karaa wax waxqabad ah oo dowladdaas ay ka qabatay waddanka gudihiisa. Wasiirkii hore ee maaliyadda Inaxaashi iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, labadaa nin maalintii xilkooda ay dhiibeen wixii ka dambeeyey waddanku hoos buu usii socdaa. Waana muhim in la sheego dhaliisha, si qofku marka dhaliishiisa loo sheego uu wax u sixi karo. Haddaan markaa ku bilaabo dhibaatooyinka waddanka ka jira maanta ee ay xukuumaddani geysatay, oo dhaawaca ugu weyn horta wuxuu ka bilaabmay, inkastoo waxyaabo badan oo ka horreeyay ay jiraan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka bilaabatay doorashooyinkii deegaanka, oo la odhan karo guud ahaanba doorasho may ahayn ee waxay ahayd boob iyo riwaayad caddaana. Waxyaabaha waddanka ka dhacay, wixii ay dunida dagaal sokeeye ka dhici jiray oo dhan oo dagaal dhiiri gelin lahaa ama rabshad samayn lahayd, dowladdaasi way samaysay, ama xukuumaddaas Kulmiye ee maanta talada haysa. Anigu dad gooniya ma maagayo, laakiin waxaan ka hadlayaa structureka guud ee maamulka meesha ka jira guud ahaan qaladaadka ay sameeyeen. Waxaa ka mid a qaladaadka xisbiga Xaqsoor, ninka madaxda ka ah waa ninkii waddankaas markuu dagaalka sokeeye dowladdii militariga ahayd lala galay nimankii madaxda ahaa ee hogaaminayay ee waddanka qabsaday ayuu ka mid ahaa. Ninkii ugu muhiimsanaa ee weliba talooyinka ugu waaweyn waddanka ee lagu qabtay ka mid ahaa ayuu yahay. Ninkaas dee halka lala maray xaaladiisa waa ognahay, isaga iyo xisbigiisiiba in la baabiiyey, in codad badan oy lahaayeen dooxyada Hargeysa laga soo guray, gobolladii Togdheer iyo Sanaag iyo Sool codadkiisii oo dhan la boobay. Dee xaqdarrada intaa la eg ee loogu bareeday nin aan ognahay waddankaas hawsha uu ka qabtay iyo waxyaabaha uu soo mariyey dalka, iyada oo ragga maanta waxaa ku samaynayana ay Yurub iskaga raaxaysanayeen markuu isagu uu dee rafaadka ugu jiray, uu dagaalka uu ku jiray. Arrintaas horta waxa weeye arrinta ugu weyn ee waddanka ka dhacday. Xisbigaas godobta laga galay waxaan anigu aaminsanahay godob Somaliland ay kasoo kaban doonto ma aha. Arrinka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye media. Wasaaradda warfaafinta had iyo jeer waxaa loo dhiibaa nin la rabo inuu ahaado nin waxa ay xukuumaddu rabta keliya mooye policy kale aan telefishinka iyo idaacadaha inaan laga sheegin. Xukuumaddii hore waxaa lagu dhaliilayay inay kontaroosho idaacadaha. Tii Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu dhaliilayay in ay waddanka ka dhigtay Radio Muqdisho iyo Xidigta Octoobar. Maanta wax annaga different ah oo farqi ah oo u dhexeeya Tan maanta Kulmiya ay afduubka ku hayso idaacadaha iyo telefishinada oo ay gaadhsiiyeen ilaa heer xitaa telefishinkii SLTV ama telefishinka qaranka lagu magacaabo, anugu uma malaynayo telefishin qaran inuu yahay, in loo adeegsado oo shaqaalihii London markii la qorayay in laga keeno laba jifo oo dadkii degaanka ahaa keliya, oo dhinacna lix qof loo qoray, dhinacna saddex qof loo qoray. Intaas oo mutacalimiin ah oo cid walba ka kooban oo qolo kasta oo Somaliland degan ayaa waddanka joogta UK oo saxaafadda baratay, in xitaa la diiday inay kasoo qayb galaan xafladii lagu furay. Taa waxaa sii dheer mashruuc weyn oo dowladdu ay qabanqaabisay oo lagu ilaalinayo in aan wax dooda ah iyo wax siyaasadda waddanka xaaladiisa ka hadlaya inaan telefishinka laga soo deynin. Agaasimaha telefishinka, wasiirka khaarajiga, madaxweynaha, waxoo dhan program isku xidhan baa jira oo lagu mu'amaradaynayo ummadda masiirkeeda, iyada oo been loo sheegayo oo aan laga hadlaynin xaqiiqda dhabta ah ee lagala kulmo shirarkii Ingiriiska maalintii ay yimaadeen halkan waddanka UK. Waxaan ugu tagnay hudheelka aan ugu tagnay, waan rumaysan waayey anigu personally. Hudheel noocaasa ayaa wafdigii Somaliland ka yimi ay ku soo degeen. Waan qaadan waayo hudheel la xidhay oo dhismo ku socdo oo meel dambe laga gelayo oo dhuumasho inay nimanku dhuumasho ku jiraan ay caddahay. Taasna proofkii baan hayaa oo cajalad baan meesha ka duubay, haddii la rabo waa soo gelinaya. Ta kale waxa weeye, dee waddanku adeer way naga wada dhexeeyaa, waddanku dad gooniya ma laha. Oo dowladdii baa bannaanka usoo baxaysa, laba reerood unbaa wasiiraduba ka kooban yihiin. Nafci baa la rabaa in loo raadiyo waddanka, laba group baa socda meesha. Dee adeer waddanku ma aha laba qaybood oo maaragtay xaafad, laba xaafadood maaha, waddanku waa ka weyn yahay intaa. Cadaalad darrada keenaysa dadku inay Muqdisho oo wax naga dhexeeyaan inay tagaan oo ay xaqoodii ka raadsadaan, markay xaqoodii Hargeysa ka waayaan, dee adeertii Maxamed Siyaad Baraan ku haysanay mid lamida wey. Markaa dee odaygii duqi doono ducana ugu dara, waana dilateen hadday sidaas tahay. Annagu wixii aanu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, dee adeer idinka yeeli mayno. Haddii kale waxa weeye dee qabiil bay arrinteedu noqonaysaa oo cadaalad daraaba meesha ka muuqata. Marka waxaan anigu fariintayda maanta u gudbinayaa inaynan xaq ahayn waddanka masiirkiisa in yaroo kooban oo qarsanaysa waddanka dhaawaca loo soo geystay xitaa aan dadka u sheegi karayn in ay ku koobnaato taladii waddanka. Waxyaabaha kale ee u baahan in iyagana la magacaabo waxaa ka mid ah lacago badan oo waddanka laga dhacay baa jirta. Kontraagyo la kala saxiixday shirkadaha shidaalka, wasaaradda macdanta, wasaaradda duulista hawada, wasaarado badan oo projectyo waaweyn la siiyey baa jira oo 10 milyan iyo dhowr iyo toban milyan baan meel lagu sheegan lahaynin. Mashruuca airportka Hargeysa waa mashruuca ay dowladdani ku fashilmayso. $10 milyan ayaa waxaa bixiyey dowladda Kuwait. Waxay u bixisay in contract la siiyo shirkad qalabkeedii u dhan yihiin oo dhismaha airportka Hargeysa samaysa. Qalabkii iyo shirkadii oon lahaynin baa lacagtii dowladdii Kuwait laga qaatay. Waxaa la raadinayay muddo imika ku dhow 7 bilood baa waxaa la raadinayay cid si contract loo siiyo. Dad aan la ogolayn lama siinayo. Shirkado waaweyn baa jira oo waddanka degan oo waddooyinka dhisa, oo shirkad Tog Dheer degan baa ka mid ah oo biyo shirkadda biyaha gelisa. Waa la deny gareeyay xaqoodii in loo tartamo. Cidda maanta contractga qaadatay lama yaqaano, cidda dhisaysa airportka lama yaqaano, cidda 10-kaa milyan ee dollar qaadatay lama yaqaano, wax airportka laga qabtay lama oga. Dee adeer waddanku waa inaga dhexeeyahay, xaqdarrada intaa leeg annagu daawan kari mayno. Waxaa taa ka sii daran.
Wasiirka macdanta iyo biyaha, waxyaabaha aan sheegayo waa waxyaaba ku baysgaraysan xaqiiqo, ma aha wax fiction ah, ma aha wax aan dad gooniya ku target garaynayno. Waxaan ka hadlayno waa weeye wax jira oo meel la geeyey aan la garanayn. Dee adeer, wasiirkii maaliyadda markii uu 12-ka milyan oo dollar uu save gareeyey oo 22 milyan oo dollar oo deficit oo dowladdu ay ku jirto amaah lagu lahaana uu bixiyey, dee ammaanteedu leeyahay, waa sheegaynaa. Wasiirkii la bedelay inahash ta maanta jirtana waa sheegaynaa in lacagta waddanka dadkii xaqa u lahaa aanay waxba ka arag, ay wasiirra iska guranayaan oo weliba wadamo shisheeye gurya lagaga dhisto iyo akawno lagu shubto, iyadoo dadkii waddanka iska lahaa ay gaajoonayaan, ay waxay cunaan aanay haysan. Intaas oo milyan oo arday oo jaamacada ka baxday, boqolaal kun oo arday oo jaamacadaha ka baxday waddanka ayaan shaqo haysanin. Laba saddex ninna waxay xadayaan lacag 30 milyan ka badan. Adeer, waxaas maaha wax waddan laga sameeyo maaha. Maanta waddankani uma baahna dad xada iyo dad dhaca lacagtooda uma baahna. Waddankani waxay u baahan yihiin dad dhisa oo dhaqaalaha u dhisa oo ardayda jaamacadaha shaqo u sameeya oo badda iyo barigaba waxqabad ka sameeya, kalluumaysigii hagaajiya, beerihii hagaajiya, xoolihii hagaajiya, warshada keena. Raggii waxaa samayn lahaa waxay ku mashquulsan yihiin dhaqaalo urursi. Arrimaha aan ka yaabay ee aan ilaa imikada u qaadan la'ahay waxaa ka mid ah shirkii halkan ay kula yeesheen wasiirka arrimaha dibadda. Wixii ka soo baxay way qariyeen xukuumadda Kulmiye, madaxweynaha iyo wafdigiisii. Si private ah baa meeting waxaa lagu yeeshay Sheraton Skyline in loo waramo 40 qof. Waddanka waxaa degan in ka badan 800,000 oo qof oo UK degan oo kasoo jeeda Somaliland, haddaanay kaba badnaynba. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin madaxweynahoodu intuu soo dhex fadhiisto, inuu u warramo oo runta u sheego oo dhibaatada jirta ka warramo. Qarashkii dadkaa madaxweynaha in lagula kulmaya lagaga qaaday, waxaa la kireeyey qol yar oo 40 qof, 50 qof isugu yimaadeen oo aan 500 oo pound ka badan kiradiisu aan ahayn, iyadoo dhowr boqol oo kun oo dollar halkaa lagu qoray. Waxaa taa sii dheer, dee adeer, waxa weeye madaxweynuhu information fara badan baabaanu kama warhayninba. Waxa weye raggii u warrami lahaa waa raggan dadka ka qarinaya. Annagu waxaan meesha ugu tagnay Sheraton Skyline iyadoo 40 qof hor fadhido oo xitaa kamarada laga ilaalinayo qof aanay rabin hadduu hadlo. Ilaahay amarkii, nin baa Ilaahay ka hadashiiyey indhala oo la yidhaahdo Ina Haarun, khayr Allah siiye. Wixii meesha ka jiray ee runta ahayd isagoo sheegaya ayaa hadalkii lagu joojiyey. Waxaa taa kaba sii daraydba, wixii uu islahaa sax ee qalad ah cidiba kama dhagaysanaya, waa lagu radiyey si toos ah iyadoo oo la difaacayo ninkii qaldanaa. Adeer, taasi ma qabato, waddanka waa la wada leeyahay. Waxa weeye wasiirku inuu keligii meelaha warwareego oo maalinba hawl shaqaan usoo baxay intuu yidhaahdo, isagoo aan secretary wadanin oo ku-xigeen wadanin oo agaasimihii wasaaradda wadanin oo dhaqaalaha ku baxaya iyo meeshuu aaday, cidduu la kulmay, cidna aanu ka warramayn, been ka sheegaya wax walba. Arrimaha u baahan in la saxo ayay ka mid tahay arrintaas. Arrinta kale ee aan rabo in aan magacaabo waxa weeye, dowladdu markii ay labadii wafdiya ugu dambeeyey ee midna Turkiga aaday, midna uu ku tegay madaxweynuhu Abudabi, dadkii wafdiga uu kaxaystay ee raacay beelaha oo dhan kama koobnayn. Arrintaa waxaan u leeyahay wax kala maaha, waxa weeye in kooban talada waddanka inay isku koobto maaha. Waxyaabihii maaragtay dowladdii militariga ahayd lagu dhaliilayay calaamadaheedii oo dhan baa noo muuqda. Waxaa taa kasii daran mashruucii madaxweynuhu u baxay ee ahayd shirkii London iyo arrimaheeda waa la qariyey. Runta in dadka loo sheego weeye. Haddii adeer la yidhi Somaliland aqoonsi uma hayno, dadka shacabka ee Somaliland ku nool waa in runta loo sheega. Dhibaatada waddanka ka jirta ta ugu weyn Waxa weeye beenta dadka lagu madadaalinayo iyo shaqo la'aanta ba'an ee dhalinyaradii ay waxna badaha ku dhammaadeen, waxna ay koonfur Soomaaliya intay tagaan ay u shaqo tageen, waxna Etoobiya ay tageen. Waddankii waa lagu kala tegey. Waxyaabaha maanta waddanka ka jira iyo sicir bararka iyo nolosha meesha ka jirta waxay u baahan tahay dabaqabad bay u baahan tahay. Arrimahan oo kale arrimo lagu daawan karo dowladda xukuumadda maanta waddanka ka jirta waxyaabaha qaladaadka waaweyn ay samaysay arrimo lagu daawan kara ma aha. Wasiiro aan la taabanin baa jira oo aan qalad kasta iyo kutumasho walba oo xuquuqda waddanka dadka waddanka iskale ay ku sameeyaan aan cidiba ka hadli karayn. Waxaasi waa wixii aanu ku diidnay dowladihii hore. Tii ugu dambaysay Daahir Riyaale wixii lagu dhaliilayay wax ka daran baa halkan ka socda. Marka adeer waxa weeye dee annagu wax walba u dulqaadan kari mayno. Waxaa jira waddanka gobollo aan waxbaba laga qaban, haba yaraatee wax mashaariicaba aan la geyn. Waxaa jira gobolka Sanaag oo kale wax daryeel ah iyo wax mashaariica iyo wax xitaa cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo hay-addii joogtay markay ka tagtay waxaa loo diiday hay-ad kale oo la wareegi lahayd ayaa waa la dhinaygariyay xaqeeda. Adeer marka aad waxii uu xaqa u lahaa ninka gobolkaa jooga aad diido, dee wuxuu tegayaa meesha uu ka helayo xaqiisa ka helayo. Haddii markaa wixii dhaliila ee meeshaa ka soo baxa, dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ayaa dembigeeda qaadanaysa. Waxba iyaan dadka lagu xuuxinin Xamar baa loo yaacay iyo Xamar baa kan. Xamar waa dal Soomaaliyeed. Wixii lagu diiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddaad adigu ku dhaqaaqdo, dee Xamar iyo Hargeysa adeer waxba noo annaga nooma kala sokeeyaan. Haddii ay isku si kuula dhaqmaan, ka ku wanaagsan baad doonanaysa. Marka dad fara badan baa jira oo waddanka iyaga oo xaqoodii la dinaaygareeyey oo dad wax aanay ahayn iyo waxaanay xaq u lahayn toona ay iska qaateen, ay ku kaliftay intay rabshad iyo dagaal iyo buuq abuuri lahaayeen inay waddanka iskaga tagaan oo dhulkaa gobolladaa ka tagaan. Anigu dadkaa ma blame garaynayo, because waxaa ii muuqda waxyaabaha ku kalifay in arrimaha qaar ay dadku maaragtay ay sameeyaan. Maanta waxyaabaha gafafka ugu waaweyn ay dowladda xukuumadda maanta jirta ay gashay waxaa ka mid a xisbigii NDP ee Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay lahayd ee loo dinaaygareeyey xaqii uu lahaa oo dhan la diiday, ee maxkamadii loo diiday, ee wasaaraddii arrimaha gudaha laga xidhay. Maanta iyadii baa la hoos joogaa. Gabadhii shalayto waxa wixii la ogaa lagu sameeyey ee salaadiintoo dham isugu timi, ee dowladdii dacwad kasta lagu qaaday, ee maxkamad la geeyey, ee kiiskeeda meel kasta la geeyey. Maanta dowladda Ingiriisku waxay taagan tahay iyada ayaad soo maraysaan. Xukuumaddii Somaliland oo dhan iyaday hoos joogtaa. Waa waxyaabaha keenaya ictiraafkii waddanka uu raadinayayba in la waayo. Weliba saasay malaa'ig ku noqotay oonay la ficiltamin waxyaabaha ay ku dhaqmeen iyo siday ula dhaqmeen iyo sida wanaagsanay ilaa iminkadaa u ammaanayso oo dalkii inuu dalka xaq ku leeyahay ay u wado. Qof kale oo xun hadduu ahaan lahaa wax aan la arag oo la maqal buu ku samayn lahaa. Awoodda ay maanta gacanta ugu jirta iyo sida ay u xanaanaysay u ilaalisay isma laha iyo wixii lagu sameeyey. Marka anigu waxaan arrintaa kusoo gabagabaynayaa, waddanka cadaalad darro badan baa ka jirta. Dad baan qadaynin, dad baan waxay carruurtooda siiyaan aan haysan oo Hargeysa dhexdeeda ku nool. 1,800,000 oo qof oo magaalada ku nool, 10,000 in ka yar baa qadaysa oo wax haysata, oo 10,000 inta ka yarna ay dowladdaas iyo wax ka soo gala iyo lacago ganacsi iyo waxaas keliya ku kooban. Dadka scailkaa la eg ee milyan iyo dheeraadka ah mas-uuliyadoodii waxay saaran tahay nimanka xoolihii lagu aaminay xadaya ayay saaran tahay. Innaba hadday damiir leeyihiin waxa ay ku kacayaan intay joojiyaan, ha la xisaabtameen cidda lacagaha lunsanaysa, Ha bedeleen dhaqan xumada iyo hantiboobka waddanka ay ka wadaan. Waddanka ha la dhiso, haddii kale adeer wixii meeshaa ka qarxa, social explosionka halkaa ka qarxa, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya xukuumadda meesha haysa ee Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.